This is Somsat News, the voice for all.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo Yaasiin Axmed Sulub oo habeennimadii xalay gaaray magaalada Buuhoodle ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Buuhoodle maantay ka warbixiyey safaradii ay kusoo mareen dalka dibaddiisa. Haddaba waxaa warkan magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamaca.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Yaasiin Axmed Sulub oo kasoo kicitimay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa habeennimadii xalay ahayd soo gaadhay deegaankani Buuhoodle. Waxayna saaka shir jaraa'id ku qabteen Hotel City Plaza Buuhoodle, iyagoona wax ka taabtay safarro ay ku soo mareen dalka dibaddiisa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Ambasador Baashe Cali Jaamac oo ka mid ahaa wafdigani.
Xalayto ayaanu soo galnay magaalada Buuhoodle. Magaaladana dee aad baan ugu faraxsannahay horumarka iyo waxyaabaha ka socda. Wararkaanu ilaa saaka helayna aada iyo aad baan ugu farxnay. Magaaladana wada khaatumaysan oo fiican oo dadaalaysa, horumar ka socdana waa nimi. Safarkaygii aan kusoo marrayna dhul nabadgelyaan waan soo marnay. Deegaanka Jigjigana waxaan kusoo aragnay meel horumar uu ka socdo oo aada iyo aada iyo aada u fiican. Dadkii halka aanu ku aragnayna si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen. Si wanaagsan inaan nabadgelyada ka wada shaqeyno, xuduudaha iyo wax walbana waan ka soo ballannay. Imaatinkayguna wuxuu ku salaysan yahay in Taleex aanu ka qayb galno.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Yaasiin Axmed Sulub.
Waan aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu nimid magaalada Buuhoodle, magaalada madaxda gobolka Cayn, annagoo ka soo kicitimay magaalada Jigjiga. Socodka iyaguna uu ahaa inaanu halkan ka bilowno howlihii ugu muhiimsanaa ee aanu maaragtay Khaatumo, sidii ugu dhici lahaa shirkii Khaatumee lagu ballansanaa ee Taleex ka dhici lahaa. Waanu gudbaynana haddii Alla idmo markaanu halkan ka dhammaysano, haddana aanu ku leenahay oo maaragtay la xidhiidha shaqooyinkayga la xidhiidha. Waxaanu aad iyo aad ugu farxnay magaaladan aanu nimida Buuhoodle horumarka ka socda ay maaragtay golaha deegaanka sameeyo. Waxaasoo dhan waxaa uun lahaa golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo shacabka weynaha reer Buuhoodle. Waanu u hambalyaynana, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Carab Xasan Fadal, isagoona soo dhoweeyey wafdigani.
Waxaa farxad iyo mahadin noo ah maanta waftidan culus ee uu garaadka hogaaminayo Garaad Jaamac ee noo timi waanu ku soo dhoweynay magaalo madaxdii gobolka Buuhoodle, degmada Buuhoodle. Aad iyo aad baanu
Runtii waxaa maanta farxad noo ah in ay na soo gaadhay wafdidii uu hogaaminayey garaadka garaadada Garaad Jaamac Garaad Cali, Ambashator Baashe Cali Jaamac, iyo muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Axmed Sulub. Runtii farxad bay noo tahay inay maanta na soo gaadhay wafdidaa oo in badan aanu suganay oo dowlad deegaanka Soomaalida xaggooda soo maray. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay wafdida, waana soo dhoweynaynaa.
Ugu dambayntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, isagoona wax ka taabtay safaradii uu ku soo maray dalalka Imaaraadka.
Waa ku hambalyeynaynaa, waa ku mahadinaynaa waxqabadka golaha deegaanka Buuhoodle iyo shacabweynaha reer Buuhoodle ay qabteen, ama ha noqoto airport, ama ha noqoto wadada, ama ha noqoto waxyaabaha kale ee ay fuliyeen, waxna gacanta ku hayaan, waxna u dhammaystirmeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Socodka iyagu intaasuu ahaa dowlad deegaameedka Soomaalida ee Itoobiya yuu ka soo bilaabmay, iyana wada hadal iyo wanaag iyo as-afgarad yaanu ku nimid. Waxaanuna ku wajahnay shirweynihii Khaatumo ilaa saddexaad. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu si guul iyo gobonnimo leh uu dhaco. Imaaraadka jaaliyadii halkaana waa la kulannay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo halkaa booqasho ku yimidna waa kala kulannay arrimaha Khaatumo. Dowlad deegaameedka Soomaalida ee xadka ballaaran aynu leenahay, deegaanka ballaaranna gudaha dowlad deegaameedka Soomaalida Itoobiya aynu ku leenahay waa kala kulannay.
Iskaashi nabadgelyada iyo waxwada qabsi guud ahaan yaanu isla soo qaadanay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in uu sii wanaajiyo iyo siday dadku uga soo qeybgeli lahaayeen, jaaliyadaha Khaatumo ay u soo camali lahaayeen shirweynaha Khaatumo ee loo ballansan yahay inuu dhowaan ka dhaco caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Khaatumo State of Soomaaliya in loo ballansan yahay. Insha Allahu tacaala shirkaasaanu haddeer usii jeednaa kuna socon. Waxaan shaki ku jirin labada maamul dhinacyada ka xiga Khaatumo inay kuna wada shaqaynayaan, mid walbaana gaar uuga shaqaynayo siduu caqabad u gelin lahaa, lugta u qaban lahaa doonista shacabka Khaatumo. Hase yeeshe mar walba waxay noqonaysaa dadka Khaatumo waxa ay doonayaan. Maxay odhan jireen? Iraadatu shacab iraadatullah.
Dhinaca kale, wafdigani garaadku hogaaminaya ayaa waxay booqdeen garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire International Airport Buuhoodle, kaasoo ay ku soo sameeyeen indhaindhayn, iyagoona ugu baaqay qurbajoogta ka soo jeeda deegaankani inay ka soo qayb qaataan dhammaystirkiisa. Waxaa maalmihii u dambeeyey deegaankani Buuhoodle kusoo qulqulayay wafuud aad u tiro badan oo kusii jeeda deegaanka Taleex, halkaasi oo lagu wado inuu ka dhaco shirweynaha Khaatumo 3. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Somsa TV, Buuhoodle.